Sida baro sida ilmaha loo tarbiyeeyo. Waalid daa tahay, gaar ahaan hooyada oo ilmaha waqti badan la qaadanayso, ta'hiil fanu tarbiyati alabnaa si fiican u dhageyso, iyadoo majaanan aan soo faafinay, ka faa'iideyso. Cunuga maraaxisha uu maraayo, 2 sano ilaa 5 sano, 6 sano ilaa 7, 8 sano, dufuula aluula mubakira, isbedelka cunuga ku dhacaya, say ilmahaada u kala duwan yihiin, dhammaan si fiican u daraasee, si fiican u daraasee, suusan cunuga hadhow kaaga fakan markuu soo qaangaaro. Intuu yaryahay waqti geli caruurta, waqti geli oo tarbiyadooda ku dadaal. Oo maxaa lagaa rabaa? Ani waalid ahaan cunuga muxuu xaq igu leeyahay? Xaq muxuu igu leeyahay? Cunuga adaa ifka keentay, aqrana adaa lagu weydiinaa. Intaa adiga maxay tahay? Wabilwaalidayn ixsaan, ixsaankoodaa ka horey kaada. Inaad barto xaqa ay kugu leeyihiin, maxay kugu leeyihiin, cunug uu kugu leeyahay, aad si fiican u barbaariso. Markaa kabacdi adi xaqaadii waalidnimo imaanaa markaa duqoodo. Marka imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul. Laakiin inta ka horeysan adaa lagaa rabaa cunuga inaad barbaariso, ilaa gabadha laga guursado, ay hooyo ka noqoto, nin yeelato, ilaa wiilka uu ka shaqaysto. Intaasaa mas-uuliyadda ilmaha ay ku saaran tahay. Marka fanu tarbiyati alabnaa si fiican u daraasay.